Shirkaasi oo uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga dooday laguna rogrogay waxna la iska weydiiyey sidii ay dalka uga qabsoomi lahaayeen doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee muddo dhaaftay. Qodobada heshiiskaasina waxaa ka mid ahaa in saddexda xisbi qaran ee Somaliland ku heshiiyeen mooshin lagu kordhinayo in xubnihii guddida doorashada qaranka oo tiradoodu ay ahayd 7 xubnood laga dhiga 9 xubnood, loona gudbiyo golaha wakiilada si ay wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002-dii, kaasoo wax ka bedel lagu sameeyey bishii sagaalaad 15-keedii 2012-kii. Qodobka 11aad farqada koowaad ee A iyo farqada labaad ee B ka hore 8 Ogost 2019-ka. In mooshinka ay gudbiyaan ugu yaraan 11 xildhibaan iyo in ka badan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland kana soo kala jeeda saddexda xisbi qaran. In xisbiyada qaranku waxay u soo jeedinayaan golaha wakiilada inay go'aan ka gaadhaan wax ka beddelka qodobka koowaad ee heshiiska saddexda xisbi qaran inta ka horeysa 1da Sebteembar 2019-ka. In haddii wax ka beddelka qodobka koowaad ee heshiiskan ay ansixin waayaan golaha wakiiladu inta ka horeysa 1da Sebteembar 2019-ka, waxaa saddexda xisbi qaran isku raaceen in mar labaad la horgeeyo golaha wakiilada ee cusub kadib doorashada. In magacaabista xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka qaranka sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002-dii ee wax kabeddelka lagu sameeyey bishii sagaalaad 15-keedii 2012-kii, qodobka 11aad farqada koowaad iyo labaad. Haddii golaha wakiiladu ansixin waayo wax kabeddelka xeerka, xubnaha guddida doorashooyinka qaranku waxa ay noqonayaan 9 xubno. Haddii golaha wakiiladu ansixin waayaan, guddida doorashooyinka qaranku waxa ay noqonayaan toddobadii xubnood sida waafaqsan xeerka doorashada. Ugu dambeyn 1da Sebteembar 2019-ka. In hanaanka soo xulista xubnaha guddida doorashooyinka qaranka waxaa loo raacayaa kala horeynta ku xusan xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer lambar 20/2002-dii ee wax kabeddelka lagu sameeyey bishii sagaalaad 15-keedii 2012-ka, qodobka 11aad farqada labaad. In saddexda xisbi qaran si wada jira u soo jeedinayaan in xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ee cusub la dhaariya ugu dambeyn 15-ka Oktoobar 2019-ka. Waxaa saddexda xisbi qaran isku raaceen in guddida doorashooyinka ee hadda xilka haysaa ay diyaariyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo in guddida doorashada ee cusubna ay qabtaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashada. In ay howlgalaan guddiyadii saddexda xisbi qaran ee magacownaa kana koobnaa 15-ka xubnood si joogto ah oo wadajirana uga howlgalaan howlaha qabsoomidda doorashada. Markii shirkaasi laga soo baxay ayaa waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana hadalka ka horreeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay heshiiskaasi.
Waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu bishaareyneyna in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee laysku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqraddiisa 11aad. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay'adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan In doorashada lagu qabto wakhtigeedii aynu muddaynay ee ahaa Disembar 12-keeda, haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan golayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka khuseynayey inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, doorashadii waxaynu qabanay waktigeedii. Cid allah ciddii ay saameysa ku saameyn ku leedahay, ugu horeysa xubnaha wakiiladu, waa inay arrintaa ku dedejiyaan. Wakiiladu waxay ka wakiil yihiin ay ku shaqeynayaan party lineka asxaabta. Waxay asxaabta isku raacda weye, wayna isku raacaan weeye insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu shirguddoonka wakiilada waxaan leenahay xil gaara iska saara. Cid kasta waa u faa'iida inay Somaliland u noqoto doorasho gasho. Cid khasaaro ku qabaysaa ma jirto, dal iyo dadba insha Allah waa inoo faa'iido. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Wada jir baa lagu wadankan lagu wadi karaa insha Allahu tacaala. Jaanisyo fiican baa inoo jira. Dabeel waxay jirtaa xagga Somaliland oo markii u horeysay adduunka miidiyaha lagaga sheekeynaya Somaliland wanaageeda iyo xaqay u leedahay in la ictiraafo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa isaguna waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay muhiim.
Hal qodob oo ay xisbiyadu ka doodayeen oo ahaa soo jeedin ka timid xisbiyada mucaaridka oo ahayd in laba la kordhiyo commissionka, waxaanu kusoo gebagabeynay in xubno baarlamaanka oo 11 iyagu ay mooshin geeyaan golaha baarlamaanka wakiilada, dabeetana baarlamaanku haddii uu ansixiyana la qaato, haddii ay diidaanna doorashada laga hirgeliyo oo aan loo xanibnaanin in laba hala kordhiyo hala baado. Waxaa kaloo lagu heshiiyey haddii ay baarlamaanka arrintaas ka hirgeli weydo in baarlamaanka cusuba la doortaa markaaba la horgeeyo in la kordhiyo qaab dhismeedkii commissionka iyo hawlihiisi wax looga bedelayo. Alxamdulilah, waa uga mahadnaqay xisbiyada mucaaradka inay taa aqbaleen, inay arrintaas soo fudeydiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanayaa dhammaan qaranka cidda ay ka khusaysaa, intay ka khusaysaa, inay soo fudaydiso si doorasho loo heli lahaa. Hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh hawshaa dhinacyo badan iyagana waxaan farayaa in ay fududeeyaan oo ay xoogga saaraan si doorashada waktigeeda ugu qabsoomi lahayd. Waktigu waa yaryahay, laakiin wixii rag ku tashada Rabbina gargaaro, waa la helaa, waa la qaban karaa, waan qabaa haddaynu aada dadaallo, waa waxaynu ka midoobayno. Waxaan u mahadnaqayaa ambasadarka EU-da oo muddaba iminka arrintaa inagu dhex jiray oo aada iyo aada u muujiyey inay noo qabato doorashadu, inuu gacan weyn ka geysto, isagoo matalaya Yurub oo dhan.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.